Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon daawadayaal, meel kastood ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Taageerayaasha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa subaxnimadii hore ee Isniinta 18-ka Noofembar isugu soo ururay xarunta dhexe xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay sida oo kalena yimaadeen guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta sare ee xisbigu. Taageerayaasha Wadani oo ka jawaabaya baaqu guddoomiyahooda uu Axaddii 17-ka Noofembar ugu yeedhay in ay xarunta dhexe isugu yimaadaan ayaa bilowgii caabin badan kala kulmay ciidamada bileyska oo habeennimadii ay dowladdu geysay xarunta agagaarkeeda, iyada oo jidadka soo galayana la dhigay dhagaxaan aada u tiro badan oo ka hor istaagaya in ay gaadiidku u gudbaan xarunta. Taageerayaal aada u tiro badan oo uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga ayaa xoog ku dhaafay teedka ay dhigeen ciidamada oo furay rasaas badan oo ay doonayeen in ay dadka ku hor istaagaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa markii uu gaadhay xarunta waxa uu warbaahinta u sheegay in xukuumaddu oo adeegsanaysa ciidamo ay la wareegtay xarunta xisbiga iyo in ay rasaas fara badan u adeegsatay taageerayaasha ku soo socda xarunta. Guddoomiye Ciro waxa uu sheegay in aanu xisbigiisu joojin doonin isu soo baxa oo uu ku dooday in uu sharcigu u fasaxayo xisbiyada. Waxaanu taageerayaashiisa gobolada Somaliland ugu baaqay in ay isugu tagaan xarumaha uu xisbigu ku leeyahay goboladaasi, isaga oo dhinaca kalena ku celceliyey ereyo uu ku sheegayay inaanu aqbali doonin waxa ugu yeedhay kelitalisnimada, doorasho la-aanta iyo ku tumashada sharciga. Mudane Ciro ayaa ciidamada biliiska ugu baaqay in ay nabadgelyada ilaaliyaan, islamarkaasna dhowraan xaqa ay xisbiyadu u leeyihiin in ay go'aamadooda iyo fikirkoodaba kusoo bandhigaan dibadbaxyo. Dhinaca kalena, xoghayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, iyo afhayeenka xisbiga, garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, oo ay ciidamada bileysku habeennimadii Axadda ee 17-ka Noofembar xabsiga u taxaabeen, ayaa loo gudbiyey xabsiga Mandheera oo ku yaala gobolka Saaxil. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa Isniinta 18-ka Noofembar si rasmi ah u guda gashay dacwad uu xisbiga Himilo Qaran ee Soomaaliya u gudbiyey 6dii Oktoobar oo la xidhiidhay xayiraad ay dowladdu saartay hogaamiyaha xisbigaasi iyo mas-uuliyiin kale oo u safrayay magaalada Kismaayo. Xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dacwad ka gudbiyey habdhaqanka ay xukuumaddu kaga joojisay safarkaas. Howlka dacwadaha ee maxkamadda sare oo uu dhegeysigu ka furmay waxa goobjoog ku ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, xubno ka socda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo ah hay-adda ay dacwaddu toos u khusayso dacwadda iyo qareennada labada dhinac ee dacwadda. Garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya ayaa maxkamadda ka dalbaday in dacwaddan laga saaro mid ka mid a qareennada u doodaya xisbiga Himilo Qaran oo ahaa garyaqaan Jimcaale, isagoo uu ku duray inuu yahay shaqaale dowladeed. Maxkamadda sare ayaa aqbashay duritaankaasi uu garyaqaanka guud ku sameeyey qareenka xisbiga mucaaradka, waxaanay amartay inuu qareennimada dacwadda ka baxo, maadaama uu qareenku laftiisu maxkamadda ka hor qirtay inuu shaqaalado dowladeed yahay. Waxaa kaloo ay maxkamaddu aqbashay in fadhiga labaad ee dacwaddan muddo 5 maalmood ah dib loo dhigo, kadib markii uu sidaasi dalbaday xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran. Maxkamadda sare ayaa go'aamisay in muddo 5 maalmood ah dib loo dhigo fadhiga labaad ee maxkamadda, kadib markii ay sidaasi dalbadeen qareennada xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran oo dalbaday dib u dhigistan si uu fursad ugu helo soo bedelidda qareenka dacwadda laga saaray. Horaantii bishii Oktoobar ayaa laga hor istaagay in ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde wafdi uu hogaaminayey guddoomiyaha Himilo Qaran oo doonayay in ay magaalada Kismaayo u dhoofaan si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed ayaa dhowaan sheegay in ay maxkamaddu si cadaalad ah u qaadi doonto dacwadda uu soo xaraystay xisbiga Himilo Qaran, isla markaasna aanay jiri doonin wax faragelin ah oo uga timaada dhinaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Xisbiga UCID ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku eedeeyey in ay sabab u tahay isku soo baxa khasaaruhu ka dhashay ee ka dhacay magaalada Hargeysa, maadaama oo ay ciidamada biliisku guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa u diideen in ay ku kulmaan xarunta dhexe xisbigooda, iyada oo uu dastuurka dalku damaanad qaadayo in xisbiyada qaranku ay si xor ah iyaga iyo taageerayaashooduba kulamo ugu qabsan karaan xafiisyadooda. Waxaanu intaasi ku daray in khasaaraha ka dhashay isku soo bixii taageerayaasha Wadani ay mas-uuliyaddiisa leedahay cid kasta oo bixisay amarka ay ciidamadu ku yimaadeen xarunta xisbiga. Xogayaha guud ee xisbiga UCID, Mudane Axmed Xirsi Ducaale, oo Isniinta 18-ka Noofembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si adag u cambaariyay xadhigga xogayaha guud ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi iyo hafayeenkii xisbiga Barkhad Jaamac Batuun iyo wariyaasha Horn Cable TV, iyaga oo nasiibo darro ku tilmaamay in qabashada mas-uuliyiintaasi ay xukuumaddu sifo sharci darro ah u martay, siduu hadalka u dhigay. Xisbiga UCID waxa uu sheegay in aanu marnaba ka raali ahayn, islamarkaasna aqbali doonin in xukuumaddu ay dalka geliso xaaladad nabadgelyo darro ah iyo khalkhal ah oo aanu jirin, siduu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in dhacdadani ay si adag uga hadli doonaan soona bandhigi doonaan mowqifka xisbigooda. Taliyaha ciidamada biliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ku eedeeyey khasaaraha ka dhashay isku soo baxa taageerayaasha xisbigiisa, isagoo dhinaca kalena markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga xogayaha guud iyo afhayeenka xisbiga, oo uu sheegay in ay ciidamadu gacanta ku dhigeen iyaga oo abaabulaya kacdoon shacab iyo nabadgelyo darro, siduu hadalka u dhigay. Taliyaha oo Isniinta 18-ka Noofembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in mid ka mid ah ilaalada guddoomiye Ciro uu toogasho ku dhaawacay taliyaha qeybta bariga Hargeysa ee ciidamada bileyska, sida oo kalena ay taageerayaasha Wadani madaxa dhagax kaga dhufteen askari kale oo bileysa, isaga oo sheegay in aanay ciidamada bileysku wax tallaabo ah kaga jawaabin falalkan kaga yimid xisbiga Wadani, laakiin lala xisaabtami doono askariga xabadda riday iyo cidda askariga kale dhagaxa ku dhufatay. Waxaanuu mas-uuliyadda khasaarahaasi dhacay dusha u saaray guddoomiyaha xisbiga Wadani oo uu sheegay in ay jawaab ka sugayaan. Taliyuhu waxa uu sheegay guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo horkacayay taageerayaal tiro badan inuu diiday amar ay ciidamada bileysku ku siiyeen in aanu tegin xarunta xisbiga oo lagu ballansanaa, iyaga oo xoog ku jiray ciidamadii bileyska ee goobta la dhigay. Taliyaha bileysku waxa uu ku goodiyey in aanay marnaba dhacayn kana hortegi doonaan isku soo baxyada kale ee uu guddoomiyaha Wadani sheegay in ay gobollada oo dhan kasii soconayaan, isagoo sheegay in ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan cid kasta oo nabadgelyo darro wada, siduu hadalka u dhigay. Xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka side ee Somaliland ayaa beeniyey sheegashada sarkaal u goostay dowlad goboleedka Puntland oo sheegay inuu ahaa gaashaanle dhexe oo xilkiisu yahay xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qaranka ee Somaliland. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka side ee Somaliland oo ka hadlayey sarkaalkaasi u goostay ayaa ku tilmaamay mid aan wakhtigan wax macno ah ugu fadhiyin Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada, gaashaanle sare Saleebaan Muuse Xasan, iyo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaashaanle dhexe Yaasiin Maxamuud, oo Isniinta 18-ka Noofembar warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa sheegay in sarkaalkaasi goostay darajadiisu ay ahayd xidigle, xilkii u danbeeyey ee uu dhowaan loo magacaabayna uu ahaa xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada ee gobolka Sanaag. Guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa sheegay in sarkaalkaasi markii uu muddo bil ah shaqaynayey uu codsaday in uu dhammaysto jaamacadda gobolka Sanaag, dalabkaasi oo loo ogolaaday, laakiin markii uu dhammaystay jaamacadda uu shaaciyey inuu u goostay dhinaca maamulka Puntland. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qaranka Somaliland, gaashaanle dhexe Yaasiin Maxamuud Cabdi, ayaa sheegay in xafiiskiisa uu muddooyinkii u dambeeyey ka warqabay in sarkaalkaasi xilkiisa sheegtay inuu u janjeedho dhinaca maamul goboleedka Puntland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay Isniinta 18-ka Noofembar kulan ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar ayaa sheegay in ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka Iyo iskaashiga labada geesoodka ah ee labada dal. Kulankan Mudane Xasan Cali Khayre iyo Amiir Tamiim binu Xamiid Al Thani oo ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, waxay xukuumadda Soomaaliya sheegtay in ay ka wada hadleen sidii ay dowladda Qatar Soomaaliya uga caawin lahayd in ay indhaha maalgashadayaasha adduunka kusoo jeesadaan Soomaaliya, oo warka lagu sheegay in ay tahay dal ay ka jiraan fursado wanaagsan. Dowladda Qatar ayaa sanadihii u danbeeyey waxa ay dalka Soomaaliya ka fulisaa mashaariic horumarineed oo ay sheegtay in ay uga qayb qaadanayso dib u soo kabashada Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Africa. Warkan warka xigoo ku bixi doono luuqadda afka Ingiliishka waxaa idinla socodsiin doonaa weriye Cabdilaahi Balastro. Inta ka horeysa warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Xamse Xirsaxayda. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degalada aan ku leenahay baraha bulshada iyo mareegta Codka Bariga Africa. Sidaa iyo ammaan Allah.